Waxaa jira muuqaallo badan oo looga hadlay mowduucan ah kasbashada dadka ama asxaabta. Laakiin muuqaalkani waxa uu kuu soo koobayaa qodobada ugu muhiimsan oo loogu talagalay daawaduhu in uu si fudud ku fahmo. Haddaba ma sahlana in aad hesho saaxiibo wanaagsan, balse sirtu waxa ay tahay in aad adigu ahaato mar walba kan ugu fiican. Mar kasta oo aad wanaagsan tahay, waxaa kuugu soo biira dad wanaagsan, waxaa kuugu soo xiranaya dad la dhacsan dabcigaaga, habdhaqankaaga, iyo kuwo doonaya in ay noqdaan sidaada oo kale. Waxaad ogaataa, saaxiibadu waxay kaalin weyn ka geysan karaan in aad noqoto qof ku guuleysta mustaqbalkiisa. Maxaa yeelay, markii aad tahay qof magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada ama asxaabta uu ku jiilka yahay, waxaad tahay qof la aamini karo, mana jiro albaab kaa xirmaya. Laakiin ka waran haddii aad tahay qof xun, lugooyo badan, oo khiyaano badan, asxaabta isku dira, muran badan oo ceeb un dhexda ka fadhiya, miyaad helaysaa xushmad? Jawaabtu waa maya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, adduunyadu ceeb ka carar, aakhirana cadaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 10 qodob oo ay muhiim tahay inaad ku dhaqanto haddii aad doonaysid inaad yeelato saaxiibo badan. Qodobka koowaad, ixtiraam badnow. Xurmada iyo asxaanka aad dadka kale u muujiso waxa ay kaa dhigayaan in aadna lagu muujiyo intaa oo kale. Mar kasta oo aad qadarin badan tahay, waa mar kasta oo lagu xushmeyn ogyahay. Inta badan xiriirada waxaa wanaajiya dadkana ka dhiga kuwo isku dhow waa xushmadda la isku muujiyo. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in aad bixiso salaan diiran, calaacashaana salaantaada iyo nabadaysigaagu ha u badnaado. 2. U dhoola caddee dadka kale. Ilkahaaga oo aad caddayso ama faruuryahaaga oo aad kala furtaa markii aad la kulmayso dadka waa kuu sadaqo. Dhanka kale, dadku way ku jeclaanayaan dhoolahaaga oo aad caddayso. 3. Ahow mid caraf badan. Waxa aad jirkaada gudihiisa iyo bannaankiisa ka dhowrtaa wax kasta oo urta xun ah. Had iyo jeer ahow mid cadarsan. Saaxiibadaa waxa ay ku ursanayaan sida shinnidu u carafsato ubaxa. 4. Kalsooni ku qab naftaada. Mar walba waxa aad ahaataa mid kalsooni buuxda ku qaba naftiisa. Dadku waxa ay ku dadaalayaan in ay ku kasbadaan adiga. 5. Xanafta ka ilaali hadalkaaga. Xubinta ugu weyn ee dadka lagu waxyeeleeyo waa carabka. Had iyo jeer waxa aad kantarooshaa hadallada afkaaga ka soo baxaya. Hadalkaaga ha ahaado mid tafatiran oo aad hubisay ka hor inta aadan odhan. 6. Ahow mid faraxsan mar kasta. Haddii aad cabasho, welwel iyo murugo badan tahay, dadka waa ay kaa kala ordayaan. Laakiin haddii aad farxad iyo dhoola caddayn badan tahay, asxaabtu waa ay kuugu soo kala hormarayaan. 7. Ka fogow isla weynida. Dadka ha iskala weynaan ee ula dhaqan in aad isku mid tihiin oo kale. Ogow qofka caadadan leh waa qof aan lahayn wax cilmi ah, dhibic ba Allah ka dhige. 8. Dulqaad iyo samir lahaw. Samirka waxaa lagu gaaraa halka aad hiigsanayso. Ilaahayna waxa uu Qur'aankiisa ku sheegay 90 jeer. Asxaabtaada waxaa ku jiri kara mid xun iyo mid fiican, intaba kolkaa laabta u fur. 9. Xifdi siraha iyo ceebaha dadka kale. Ka dheerow xanta iyo in aad wax ka sheegto qof kale, maxaa yeelay waa caado dhaqameed xun. Ilaahayna waa uu noo sheegay oo yidhi, ha isjaajuusinina qaarba qaarka kale. 10. Soo dhoweyn diiran. Qof kasta oo aad la kulanto u soo dhowey si laab furnaan ah. Kasbo oo u muuji wanaag fara badan. Wixii uu kaa arko oo wanaag ah waxa uu kuu gelinayaa suuqa. Marka dadku shakhsiyadaada suuqgeyn ha u sameeyaan kolkii aan wax jirin suuqa lagu gelin lahaa. 10kaasi qodob waxa ay kaa saacidayaan in aad kasbato saaxiibo badan. Waa haddii si qoto dheer ah aad u dhaqangeliso